Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxay ku soo saareen jadwalka habraaca doorashada madaxda maamulka Galmuduga. Guddiga oo saxaafadda kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey go-aankii ka soo baxay madaxweyne Xaaf ee ahaa in wakiilnimadii uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sharci daro ay tahay wixii lasoo saaro. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warbaahinta u akhriyey jadwalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf markuu fahmay ujeeddada guracan ee ay ka leeyihiin faragelinta, wuxuu go'aansaday inuu hawsha uu u xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ah. Wuxuu go'aansaday inuu u xil saaro arrinta iyada ah wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ah. Markii arrinkaa isaga ah ee bisaylkaasi uu yimid, wuxuu si buuxda ula soo laabtay wakaaladii uu siiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ah. Haddaba wax alla wixii tallaabooyin ah ee ay dowladda federaalku qaaday lasoo noqoshadii wakaaladda wixii ka dambeeyey waa waxba kama jiraan, waa baatil aan wax sharci ah oo ay cuskan tahay aysan jirin. Kow, isugu yeeridda iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee soo xulay baarlamaankii koowaad ee Galmudug 14-ka bisha koowaad 2020. Labo, soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka marka xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 18-ka bisha koowaad 2020. Saddex, shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 21, 20-ka bisha koowaad 2020. Afar, diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa 21 bisha koowaad 2020. Shan, khudbad soo jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 23 bisha koowaad 2020. Lix, doorashada guddoonka baarlamaanka shan iyo laba iyo ku-xigeenadiisa 25-ka bisha koowaad 2020. Toddoba, diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 27 bisha koowaad 2020. Sideed, khudbad soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 30-ka bisha koowaad 2020. Sagaal, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa 1-da bisha labaad 2020. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.